Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa saaka si rasmi uga furmay shirka isimada dhaqanka gobolada SSC, kaas oo looga hadlayo mustaqbalka iyo aayaha gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Isimada ayaa shirkan diiradda ku saari doonaa sidii go'aan loo gaari lahaa joogitaanka ciidamada Somaliland ee gobolka Sool, kuwaas oo bilihii ugu dambeeyey xasuuq u geysanayay shacabka kala gedisan ee ku nool magaalada Laascaanood. Madax dhaqameedka iyo shacabka deegaanada SSC ayaa diidan ka mid ahaanshaha maamulka Somaliland, iyagoona xusay inay aayahooda iyo mustaqbalkooda deegaanadooda ay ka tashan doonaan. Shirka oo socon doona muddo 3 maalmood ah ayaa la filayaa in marka uu dhammaado laga soo saaro war murtiyeed ku wajahan aayaha bulshada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.